Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inaan fariin u diro. Madaxweyne Xasan Sheekhow, adigu malaha Carta maad joogine, sanad bay ku qaatay Soomaaliya inay heshiiso, waa la heshiini kari waaye. Sharci baa lagu heshiiyey, waxa la idhaha 4.5 baa lagu heshiiyey. Anigu waa joogay inaan nina ninka kale ku xadgudbin, waayo qabiil waan ku heshiinay, nin walba qolu noqday. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in ninka madaxweynuhu noqdo xeer ilaaliyaha amba sharcigaa la dhigtay ninkii ilaalin lahaa. Waxaa jirta Dir oo dhan afar kursi bay ku leeyihin commissionka doorashada. Afartaa mid waxaa leh Koonfur baa leh, Dir Koonfureed, mid Samaroon baa leh, mid Isaaq baa leh, midna Ciisaa leh. Odaygii Habara walahaa ee joogay halka, Cabdi Xaashi, meesha madaxda ka ahaa, kursigii Ciise ayuu taqsiimay, uri kana waan ku darsanaya. Waxaan u malaynayaa haddaan adigu loo ogolayn ma sameeyeen. Waa sharci darro, waa breach, sharci darro. Horta ta koowaad, Cabdi Xaashow, kursigan aad ku fadhidaad ku noqnoqotay afarta mar wuu inaga dhexeeyaa, Dir baa iska leh, wuu inaga dhexeeyaa. Anigu waan imanayaa haddaana wadkuii qaadin doorashada, waan gali kursigaana waan u socdaa, waanan hubaa Soomaaliya inay aniga ay dooranayso. Kursigaas kaa aad ku fadhido ayaan ku socdaa. Waa kow, taa waa inaad ogaataa. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, adiga arbitrage oo og oo ilaalinaya kursigeega, kursi kale laguma bedeli karayo, waana sharci darro in lanaga qaato. Waxay noqonaysaa markaa oo waxaad leedahay markaa dhibaal baan u bixiyey. Odayga waxaa la gabadh awgaala buu qabaa, marka ma dhibaal baa ya gabadhu markay nin kale kaa qabo xoolaa la siiyaa? Mataa xoola ma kursigii Ciise ayaad markaa u siisay gacalnimo odayga meesha fadhiya, odayga Habar Wala? Aad iyo aad baan uga xumahay arrinkaas. Waxaan kaa rajaynaynaa inaan jawaab degdega kaa helo, oonan wax kale ahayn oo ah inaan kursigaygii helno. Annaga ayaana dooranayna cidda aanan ugu dhiibanayna kursigagaas. Waa kow. Cabdi Xaashow, dhibaataad nagu haysaan horta qolada Habarawal. Haddaad halkaa Xamar joogtaanna waa anigaa sida bidaartaad noo gasheen. Waxaa jirta bini aadanku timuu leeyahay, laakiin bidaartu markay ku dhacdaan lama dareemo, bad lama garto bidaarta. Anigu nin tima dheer baan ahaan jiro ku xaragooda timihiisa, timihii ma jiraan. Siday iga dhaceen iyo goortay dhaceenna warkama hayo, ma dareemin. Marka horta reerka Ciise la idhahdo, idinku bidaar baad ku noqoteen. Kuwii Jabuuti joogana saasay meel walba u galeen, lamana garanayo. Ciise ma garan karo. Haddii la idhaha nimankani goormay sidaan idin galeen, lama garan karayo. Aniga haddii la idhaha bidaartani goormay ku gasho, timihii kaa daateen, ma garan karayo. Laakiin bidaar baad nagu noqoteen. Boorkii Jabuuti waad gasheen oo bidaar baad ku noqoteen. Maxkamaddii bidaar baad ku noqoteen oo xagga shaad u gasheen, cidinmaa dareemayn. Nin wasiir ah oo Ciise ah ayaa soo magacaabay lix nin oo xaakim ah oo Isaaq ayuu soo magacaabay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma odhan raggana soo magacaabada waa qoloma, ma odhan karayo oo waa mas-uul. Hadduu weydiiyo qolada ay yihiin, waa meelka dhac. Waxaa dhacaysa in devaluation ku dhacda isaga laftiisa, hoos u dhac uu ku kalsoonaa, kalsooni uu ku qabo ayuu raggaa u ogolaaday. Waxay sameeyeen markii loo dhiibay maxkamaddii Jabuuti, tii ugu hooseysay ilaa tii ugu sarraysay, ninkii tuugga ahaa ee boorka xadaayey oo xidhan bay soo daayeen. Markaas dhow compensation ha la siiyo, shaqadan ha lagu celiyo. Cabdishakuur baa la idhaahdaa ninkaas. Wuxuu ahaa ninka boorka biraha xada, biraha la idhaahdo spare part ee boorka u baahan yahay xadi jiru iibin jiray. Saddex nin bayna ku ahaayeen, ninka la idhaahdo Mawel iyo nin Loom la idhaahdo iyo isaga. Waxay ku iibinayeen Jabuuti gudaheeda, biraha lagu iibin jiray. Birihii baa lagu qabtay, waana la xidhay. Laakiin imika iyagiibaa boorkii, iyagiibaa jooga meeshiiba. Maxkamaddii waa la soo daayey, compensation lacagna waa la siinayaa, shaqadiina waa lagu celinaya. Marka Carabtu waxay tidhaahdaa hada huwa xaraami biruqsu istimaara. Boorkii markaa bidaar baad geliseen, saariga ay gasho kalead u geliseen boorkii. Maxkamadiina saasaad bidaar u geliseen oo laydima dareemayn markaad galaysaan. Wasaaraddii waxbarashadana bidaar baad geliseen, tii guryahana bidaar baad geliseen. Markaad galaysaana lama arkayo. Boorkan gooshe joogana nin kale ayaa jooga, sida saasoo kale u iibiyey oo Farxaan ya oo nin madaxtooyada jooga ayuu mas-uul yahay isaguna, oo Almas la yidhaahdo. Marka dhibaataad nagu haysan anaga, dhibaato xooga ayaad nagu haysan reerkaas. Markaan hadal qaadan idhahdo waa reerkeennii waa lala wareegay, dalkeennii reer baa la wareegana, tolkay Ciiso waxay dhahdaan in adeerkaabaa keenay.
In adeerkaabaa ka mas-uula bay yidhaahdaan. In adeerkii ka mas-uul baa horteed bay joogeen dalka, laakiin bidaar ma ahayn markaas. Iminkase bidaar bay nagu noqdeen, meel walba way galeen. Lamana dareema bidaartu markay ku galayso, wax la dareema. Taasi waa taas. Ta kale, waxaan arkaa nin la yidhaahdo Abiib Maxamed Abiib baa la yidhaahdaa, waa xildhibaan. Ninkaasi kaba ka waaweyn buu gashaday, kolba dhan buu ugu socdaa. Kabihii iyo shaadh ka weyn buu xidhay, kolba dhan buu ugu socdaa. Wuxuu u haystaa nolosha inay u hayaan Isaaq reerka la yidhaahdo. Maalin dhawood wuxuu yidhi 1884kii ayaa Somaliland jiraysa, Africa ma jirin markaas. Haddii la waayo SNM ma dhimanaysid adigu, amba Isaaq la waayo. Waxaa jirta magaalada Saylac nin la yidhaahdo Ina Mubaarak, waxay odhan jiray: "Ilaahow Ina Mubaarak wax sii, annagana hana siiye." Isagu wuxuu taagan yahay: "Ilaahow Isaaq wax sii." Markuu ducaysanayo Isaaqu u duceeya, "Wax sii, annagana hana siiyaan." Taa weyta ku ducaysanaya, maaha wax kale. Iyagu wax u qabtaa, dadkiisa wax ma taro, Awdal State ma taro. Meel kasta iyagu ka hadla. Calanka iyagii maxaa loogu heesi waayo? Uhi halkaad calan ku leedahay? Innagu ma Isaaq baa nahay? Iyagaa iskale calanka. Waxaan qarankana sheegayaan hadda ka hor anuu ka dambe imanaya, imika war kama hayo. Cabdilaahi Ciro war kama hayno oo kama hordagi karayno, laakiin wixii ka horreeya daalim buu ahaa, xukum daalim ayee waa kii la qallibay. Ilaahay baa qallibay. Xukunku hadduu sharci darre yahay, uu xaq darre yahay, uu cadaalad darre yahay, waa la qallibaa. Wixii ku dhacay halaag bay ahayd, waa la halaagay, halaag bayd wixii ku dhacay. Cirina waan sugaynaa inuu maamul loo dhan yahay sameeyo iyo inuu halkii daalimku maray maro. Annaguna waan u digaynaa, waa inuu hamarin waddadii daalimku maray, ha marin, cadaalad darre ha samayn, aargoosi ha samayn, caloolxumo ha samayn, boob ha samayn, kuraastana reerkaaga ha wada siin. Waa dardaaran baa naga tahay. Kayrkaa wixii dilay ha doonin, waa iga dardaarane ayaan damacu kuu geyn. Waan ula digaynaa isagana, waa dardaaran, waan ka dardaarmaynaa inuu sameeyo maamul loo dhan yahay. Way adag tahay, dadkoo dhan muxaafid bay ahaayeen, dadkoo dhan lama wada qancin karo, laakiin reeraha waa la qancin karaa. Haddaad Isaaqa 10 jilib u kala saarto ood Ciisena mid ka dhigto, Ciise waa 12 jilib, Samaroonna waa sidaasoo kale. Aad tidhaahdo kursi baan siinaya, hadda 12 kursi bay doonaya. Taana iska ogo, madaxweyne, taana iska ogo. Ugu dambayn, ninka la yidhaahdo Ina Mooge ee maayirka, anigu waxaan arkayaa ninka mustaqbal siyaasadeed inuu leeyahay. Dadkan cabaadaya mustaqbalkiisa ka cabaadaya, ninka mustaqbal siyaasadeed buu leeyahay. Hadalkiisu waa nin dadka wax u sheegaya, u sheegi kara, wuxuu sheegayana la fahmayo, dadkuna fahmi karaan. Waa nin dadka iyo dalka wax u qaban kara oy muuqato. Dadkani iminka ku qaylinayaa way ka xun yihiin, waa xasad, way ka xun yihiin. Ninkii Barack Obama la odhan jiray, isagoo shir ka khudbadanayaa la arkay, sidaasuu ku soo baxay, waa kii madaxweyne ku noqday. Dadkiibaa ka helay khudbadiisii soo jiitay, hadalkiisii constructive ah siduu u dhigayay bay dadku ka heleen. Anigu ninkaa inaan Ina Mooga la idhahdo isagoo khudbaynayaan dhegeysta, dhowr mar baan ku ceshaday. Waxaa ii muuqatay ninkaasi inuu mustaqbal ku leeyahay siyaasadda, amba Somaliland amba Soomaaliya, meeshuu galaba nin siyaasadda ka biyo keeni kara inuu yahay muuqato. Hadalkiisa, stylekiisa, siduu dadka ula hadlaayo, hoggaankiisa, intaba wax la qarin kara maaha, wax la qarin kara maaha. Marka way iska dhici kartaa in canaasiiri kugu kacdo oo ka xumaato. Guulahaagan muuqda way iftiimayaan. Adiga guushaadu, ninka la yidhaahdo Ina Mooga, guushaadu way iftiimaysaa. Marka iftiinkii baa dadka indhaha ka tuuraya. Marka waxaan ku leenahay soco. Anigu inaad guulaysataan kuu rajaynaya haddaan noolahay inaan ku arko adigoo dalkan madaxweyne ka noqday ama meel kale madaxweyne ka noqday. Waayo waad leedahay aqoonteedii baad leedahay, kartideedii baad leedahay, soo jeedinteedii baad leedahay, hadalkeedii baad leedahay. Marka waa wax muuqda weeyaan inaad nin iftiimaya tahay oo siyaasadda u bislaaday oo dadkana wax u sheegi kara, wuxuu sheegayna la fahmi karayo. Marka dad badan baa intaa dhibsanaya. Marka horumarka walaalkaa lama dhibsado.
Horumarka walaalka lama dhibsado. Soomaali dalka gudihiisa iyo dabadiisa waa salaamaya. Waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay uga baryayaa madaxweynaha cusub ee Cire la doortay. Horta reerkaygii xalay bay u tageen oo la kulmeen, si fiicanna waa u soo dhoweeyey. Annaguna waan ku faraxsannahay soo dhoweyntaada, laakiin maamulka Somaliland waan ka badhanay annagu, kuma jirno, kuma jirno, qayb kama nihin. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, annaga maamulkaa noo baahan, annagu ma baahnin, maamulka ayaa noo baahana. Bilmacna kelima, maamulka ayaa annaga noo baahan. Dowlad baan nahay, kilalkaan joognaa, waxaan joognaa Diridhabaan joognaa, dad la yaqaan baan nahay, degaankaan nahay, dad la qarin karo oo sidii Muuse Qamuunyo uu dagaalka ugu qaaday lagu qaadi karayo ma nihin annagu. Inaan dowladda ka mid noqonno oon dadka talada haya wax ka noqonno, maamulka Somaliland bay wax taraysaa, adigay wax ku taraysaa. Laakiin nin ciil qaba ha noqon, madaxweyne. Ciil qabe waad ogtahay dhibaatadiisii. Ninkii ciilka qabay ee dabnaha qaniinsanaa ee reeru ciil qabay iyo intii Jabuuti joogtay la talinaysaba meel cidla ay joogaan maanta. Kuwaana annaga ayaa siriga ka daba afufayna oo tooshka ku qabanayna, toosh ayaan la daba joognaa oo soo qabanayna haddii la idhahdo. Aad baa idin salaam.